Aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatadii kasoo cusboonaatay degmada Beled Xaawo ee xaduudda la leh dalka Kenya. Guddigu wuu ka gaabsaday hadda oo waxay yidhahdeen ti gudahan maarawlanahay xuduudada dibadda inaan ka hadalna marno. Waxaan ka mid ahaa waftigii January 2018kii tegay magaalada Beled Xaawo. Guddiga xuduudaha madaxa bannaan ee hadda hortayda fadhiyana way ka mid ahaayeen. Si wadajiraan meesha ku tagnay. Waxay soo arkeen dhismihii dowladda Kenya ay ka bilowday Beled Xaawo iyo in saddex iyo aan dhahe 16 mitir ee gudaha ay ugu jiraan Beled Xaawo. Siday sheegeen waa sax. Golaha wasiiradan tagnay, riboodkii waa laga akhriyey. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa mar labaad soo noqotay marka in Kenya xuduudka mar labaad ay dhisto isla 2018kii. Dadaal dowladda ay ku bixisay, dhismihii waa istaagay. Hadda this week, Isniinta aan soo dhaafnay, mar saddexaad ayay dowladda Kenya ay rabtaa inay dhisto xuduudkii. Dhismihii daraad ee bilowdayna waxay ka dhistay saddex aan dhahe 28 tiirar oo dhagax ah ayay ka dhistay. Waxayna sidoo kale qoday 200 oo mitir. Maalin walba markay sii dhisaysana waxay gudaha Soomaaliya usii gelaysaa 1.5 mitir. Waxayna guud ahaan sida soohinta hadda ee ku wada isku xirayso, markay damacday inay dhista 400 oo mitir ee gudaha Soomaaliya u gelaysaa. Shacabkii reer Beled Xaawo oo deganaa oo dhismaha dhulkooda la mariyey ee la yidhi meeshaa waa xaduud beenaadka ee Kenya dhisaysana mudaharaadyo ayay sameynayaan. Waxaa mudaharaadyadii ku dhaawacmay wiil yaroo 7 jir ah. Mar walbana shacabka ma ogolaan karaan inay Kenya dhulkooda dhisto oo ayagana si nabad ay ku joogaan. Si marka rabshadahaas aysan usii badanin oosan khasaaraha intaa la eg, ilaa markay dadka mudaharaan khasaaruhu badanaya, Kenya xabaday furaysaa, aysan usii badanin, waxaan rabaa inaan hadalkayga ku darsado dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda oo ugu sarreysa inay soo fargeliyaan, dhismahaasna la joojiyo sidii 2018ka ay u joojiyeen oo kaleetanna ay u joojiyaan. Shacabka reer Beled Xaawona waxaa inta baaq ooga dirayaan wax walba oo amni xumo u keeni kara degmada iyo naftoodaba inay ka digtoonaadaan, oysan mudaharaadyo naftooda dhaawacyo iyo dil intaba ku keeni karta aysan keenin. Guddiga markaa su-aashaydii hore Xildhibaan Haashim ayaa weydiiyey, laakiin waxaan raacsanayaa maadaama oo guddiga xuduudaha aad tihiin, waay aad maanta ugu soo darsan weydeen warbixintiina dhibaatada ka taagan? Sababtoo taa meesha dhibaatadii uu kusoo noqotay, uu kusoo noqotay, mar walba dhibaato taagantaana waa in laga hadlaa. Sababtaad ugu soo darsan weydana uga gaabsateen maxay tahay?
Markan qoyska gabadhii lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa isaga guuray magaaladaas kadib markii ay waayeen cadaalad. Faysal Hanad ayaa ka waramaya.
Wararka aan ka helayno magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in qoyska ay ka soo jeedo Allaha u naxariistee gabadhii yareed ee magaaladaasi lagu dilay laguna kufsaday, Caashe Elyaas Aadan, ay isaga guureen magaalada ayna degeen ama ay u ambabaxeen deegaanka Goldogob oo ka tirsan isla gobolka Mudug. Dadka ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa saakay waxa ay tageen gurigii reerkaasi ay ka guureen, waxaana ay sheegeen sababta ugu weyn ee reerka Caashe Ilyaas Aadan ay uga guureen magaalada Gaalkacyo inay tahay kadib markii ay waayeen cadaalad. Aabaheedna waa Caashe aabaheeda ay uu dhowr mar tegay magaalada Garowe, islamarkaana uu waayey arrintaasi si cadaalad ah kiiska in loo waafajiyo. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Gaalkacyo oo u waramay warbaahinta iyaga oo ku sugan gurigii ay deganeed Allaha u naxariistay Caashe Ilyaas Aadan oo 12 jir ahayd oo magaaladaasi lagu dilay, magaaladaasi lagu kufsaday kadibna la dilay, ayaa warbaahinta uga waramay sababta keentay in qoyska ay gurigaasi ka guuraan.
Dhibaatada ku dhacday ee dhowaan geeriyootay hooyadii iyo familkii iyo ehelkii halkan deganaa way ka guureen magaalada, iyagoo tirsanaya cadaalad darro iyo in laamaha ammaanka iyo maxkamadaha Puntland ay sharcigii iyo cadaaladdii ka waayeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u bayaaminaynaa in halkan dhibaatadii reerkan loo geystay aanay cidna ka hadal muddo 2 bilood iyo dheeri ah. Sidaa darteedna reerkii iyo hooyadii iyo familkii ay go'aansadeen inay Gaalkacyo iskaga guuraan si aanay dhibaato kale ayaga laftigooda uga soo gaarin. Bulshada Soomaaliyeed waxaan usoo bandhigaynaa gurigii ay deganaayeen reerku gabadha yar ay ka baxday, Allah naxariistay. Waa kan, waa cidlo.
Waa guureen. War beena maaha, waa war saxa oo jira oo cadday oo dadku ay markhaati ka yihiin in dhibaatada halkan ka dhacday aan cidna wax ka qaban oo dowladda Puntland iyo laamaha ammaanka iyo maxkamaduhuba ay iska daba wareejin iyo aanay war cad ka soo saarin. Puntland guud ahaan dhibaatooyinka kufsiga ka dhaca dadka Soomaaliyeed ee gabdhaha ah loogu geysto, dowladdu maxkamada ma saadhow dadka. Garbaharey baa ka mid ahayd, laba qof baa lagu togto gabar kufsado.
Deegaanada maamulka Puntland muddooyinkii dambe waxaa ku soo batay falalka kufsiga oo ay geysanayaan dad wax magarata ah, kuwaasi oo ay yar tahay in la waafajiyo sharciga Islaamka iyo midka kale ee ay ku dhaqmaan maamulka Puntland, waxaana tani ay muujinaysaa heerka cadaalad darrada ee ka jirta deegaanada maamulkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa maanta ka badbaaday isku day dil. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan qarax maanta lala beegsaday gaari uu lahaa guddoomiyaha gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland Yuusuf Maxamed Wacays Dhado xilli uu marayay bartamaha magaalada Boosaaso. Gaariga oo ahaa nuuca lagu magacaabo Toyota Hilux ayaa qaraxu qabsaday xilli uu marayay agagaarka wadada hotelka Jubbaland ee magaalada Boosaaso, waxaana ku dhaawacmay afar askari oo ka mid ahaa ilaalada guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado. Sarkaal ka tirsan laamaha amniga maamulka Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in qarax uu ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso oo wadada dhinaceeda la geliyay, islamarkaana lala damacsanaa guddoomiyaha gobolka Bari. Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa la sheegay in gaariga qaraxa lala beegsaday uusan saarneyn, laakiin inta badanba waddadaas ay tahay waddo ay isticmaalaan baabuurta ka timaada madaxtooyada labaad ee magaalada Boosaaso ee Puntland iyo sidoo kale xarunta gobolka iyo xarunta degmada Boosaaso. Askarta dhaawacantay ayaa loola cararay isbitaalka magaalada Boosaaso, halkaas oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaadda. Askarta ku dhaawacantay qaraxa ayaa sidoo kale la sheegay in qaarkood ay qabaan dhaawacyo culus, halka laba ka mid ahna ay soo gaareen dhaawacyo fudud. Qaraxan maanta gaariga guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado lala beegtay ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ballaaran oo ammaanka lagu xaqiijinayay ay ka socdeen xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Boosaaso, kadib markii bilihii ugu dambeeyey amniga magaalada uu faraha ka baxay, islamarkaana ay ka socdeen dilal qorshaysan oo loo geysanayay mas-uuliyiinta Puntland ee ka howlgala gobolka Bari.
Sana guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay 24-kii Abriil sanadkii 2011-kii. Tan iyo xilligaas idaacadda Risaala ayaa u taagan u adeegidda bulshada Soomaaliyeed oo ay usoo gudbiso warar dhexdhexaada, barnaamijyo kala duwan oo arrimaha diinta iyo madadaalada ku saabsan. Shaqaalaha Risaala iyo dhegeystayaasha ayaa maanta u dabaaldegaya sanad guurada sideedaad ee aasaaska idaacadda Risaala, waxaana bulshada ay la wadaagayaan bahda Risaala farxadda sanad guurada sideedaad. Maamulka Risaala ayaa si weyn uga mahadceliyey dhegeystayaasha idaacadda iyo shirkadaha xiriirka ganacsilo leh. Waa kan agaasimaha guud ee idaacadda Risaala, Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, oo ka warbixinaya hadafka Risaala loo aas-aasay.
Marka hore waxaan leeyahay hambalyo dhegeystayaasha idaacadda Risaala iyo guud ahaan shaqaalaha. Sanad guurada sideedaad ee kasoo wareegata markii la aasaasay Risaala 24-ka Abriil 2011. Waxaan dhihi karnaa 8-dii sane aan jirnay wax guulo weynan gaarnay, ana koo kaashanayna shaqaalaheena iyo shacabka bulshada Soomaaliyeed. Hadafka Risaala loo aas-aasayba waxay ahayd markeeda horeba in bulshada wax loo qabto, oo maadaama saxaafaddu ay tahay meesha kaliyahe dalka iyo dadkaba laga hagaaji karo, in guushaas la gaaro oo ay noqoto idaacad bulsho. Sida ay dhegeystayaasha iyo macaamiisha Risaala ay ogyihiinna, waa idaacad bulshada u shaqaysa. 2011-kii markii la aasaasayba bilowgeedi waxaan bilownay inaan ka qayb qaadano gurmadka abaarihii xilligaas taagnay, anakoo kaashanayna dhegeystayaasha idaacadda Risaala. Waxaan ognahay inaan kaalin aad u weyn oo mugla aan ka qaadanay. Marka Risaala dhan kastay ahaataba, hadday tahay dhanka gurmadka, hadday tahay dhanka waxyaalaha kale oo asaasiga ah oo dhayliga sida ama maalinlaha ah, sida wararka iyo barnaamijyada xiisaha leh, mar walba waxay u taagan tahay inay bulshada wax xiiso geliya oo nabadda iyo horumarka Caawinaya inay soo bandhigto. Marka waxaan dhihi karaa inay wax badan qabato.